Iskuulkan iyadu dhasho subaxdaa maloo dheelma waa nacanay nacallah habartiis dhashay.
Maamulihii, macalimiintii sidoo kale. Wax jeclow hal uu jeclaado, laakiin aad keliya wax jeclaanaysid ani migu imaanaysid.
Qolkan laba sariir taalo, laba gabdhooda lagu qabaa, waana hal qol keliya. Wiilkaanaana
Laba naagu qabaa way kasoo tagtay ee laba naago hal qol ku qabaa waay macnaha.
Ilaah qooqa iga gargaar, yaa Rabbi, ilaah qooqa.
Macalimada qooqa oo aniga aan u dooran lahaa qoftan.
Asxaabay, marka odayga qubeerabaa waa madoobaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayo waa walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenii waa ogtahay wuxuu ku saabsan yahay. Haddaadan ogeynna aan uga cusub tahay channelkan, subscribe saar. Meeshaan waxaad ka helaysaa yaab iyo qosol iyo barnaamijyada joogtada ah oo markaas xaaladda taagan. Marka waxaan ku leeyahay asmartiinin, meeshaan meeshiinu ah. Dhowr jeeraa idin dhahaa meesha meeshiinu waaye, iska laagareeya. Markaa saas muuqaalka idiin soo gaaraba waa yaab iyo qosol, yaab iyo qosol, wax kasta ka filo. Soo dhawaada muuqaalkana, subscribe, like, share, waxaa iskugu dari karta iskugu dara, comment qurux badan, wax walba iskugu dara. Waraa xooggiina iskugu geeya, meeshaan mustaqbal dheera laga rabaa.
Iskuulkan iyadu dhasho subaxdaa maloo dheelma waa nacanay nacallah habartiis dhashay. Ma wax barasho Soomaaliya tala faa'iido leh waa la isku wareeraa maane. Nacallah habartiis dhashay. Baktiyan ama geedka hoose digkeeda iskuulaa ka yimid cidda nin hadhow 6 saac markii la gaaro. Nacallah shaydaan ku yaal. Hurdayna qasan wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi.
Adaa iskeentay, ani kuma keenin. Macnaha iskuulkiiyaa diidan tahay, weliba caytamaysaa. Maba la socotid miya maamulaha iyo macalimiinta in mataqaanaa muuqaalka loo share gareyn kara? Ma la socotid? Haddaa loo share gareynaya ya maamulihii, macalimiintii, sidoo kale xitaa waalidiintaada loo share gareyn karaa muuqaalkan. Walaa iskoolka haddaad diidan tahay, walaalayaal, aan iskool ma rabo, waxbarashada wax kale oo mataqaanaa farsamaha iska baranaa ma iska dhahdi. Marka anagaan leedahay macnaha caynaysid macalimiintii iyo wixii wax ku barayay wax dhan. Wallahi adduunya heerkana lama raaya bernoo kashalayna. Macnaha wuxuu ku leeyahay aniga wallahi maalintii inaasaan sameeyay ma ahayn. Marka waxyaabaha yaab kale ay ka mid tahay. Horaa waa ka gudbaynaa, laakiin maamulaha loo share gareeyo. Adaa is yeeshay. Bal muuqaalkeena xiga heesaa ka dambe.
Adaa hirka sare hawada u kaco inaad
Ninkan weyn oo garkii ishaarbaha leh oo meeshan jiifa ujeedaan, saaxiib yaal, jaceyl oo meesha la jiifa ya jaceyla inuu istaagi kariday oo jiifa. Macnaha wuxuu leeyahay aniga intaa inka badan wax aan socon karo habyaraatee ma laha. Marka sidaa awgeed, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay muuqaaladeeda hala share gareeyo. Xaliimada oo mataqaanaa caadi ku diiday oo share gareen ku yeelaysa, xaliimadee waa ya adduunya wallahi bilah. Macnaha waxyaaba qaarkoodii waxa waaye waa laga dhintaa. War haddii naagta ku diiday oo ku dhahdo kuma rabo, dee walaalba xaliimooyinka kalea kaa badanee maa aadi. Marka adoo nin weyn oo haddana ilmo ma aha, dhalinyaro oo yani hadda le 20 jira ma aha, waa nin weyn, mustaqbal dhana laga sugaya meesha jiifaa. Wuxuu leeyahay aniga naagaa qalbigii baashaash inuu mustaqbal laga sugaayey oo intaas sano lasoo korinayay laleeyahay ninkaana maanta wax idin tari doono, meeshaasoo jiifaa. Markaa weydiisin maxaa kugu dhacay, markaa dhaadidna waxaa ku dhaca ana qalbigaa bashay maya, waxa idhay jab, idhay jab. Ya wallaahi aday ku taalaa. Qof walba oo qalbigiisaas u dhiibo, saasaa la yeelo, waa ku faraxsanahay. Waaba isoo duubeybo, muuqaala iska soo duubey, anigoo inta kaa fadhino waxaana leedahay i arag waa kanahay. Waraa qof qiimaha yaqaana aan macnaha baasha loola wadaagi karaa, jecel jecel iyo waxaas loola wadaagi karaa, laakiin qof aan qiimahan garanayn, saaxiib, weliga baasha saas ku agdhigin. Waa iga fakatay iyo dad baana arkaya dhahaya waa igaga fakatay. Qalbi fakanaya maxaa? Laakiin qalbi iska fakanaya oo dhahaya aniga qoftaas igaga fakatay, maxaa la xabad miya? Xabad yaab laleeyahay macnaha ma ku fakan karto ilaa la raaciyay, waxyaabo badanaa la sharxay. Qofta inaad ka heshid waaye, inay iyada ku aqbasho waaye, in waxyaabo badan aad dhex martiin waaye. Iska fakane waxaa kaa saartay hadda. Marka warkay waxaan kusoo koobayaa, ma rabo inaan ninkan ku digdo, laakiin wallaahi waa xaalad aad u khatar badan waa. Jacayl waa jira, waa aaminsanahay, laakiin ma ahan in macnaheedu de lagu ciyaari karo. Wax jeclow ha lagu jeclaado.
Laakiin aad keliya wax jeclaanaysid, animigu imaanaysid. Qofkaa jeclaan iska fiirso, waa inuu asigana ku jeclaan karaa, saaxib. Haddaasan ku jeclaan, maxaa sameynay? Waa iska shaqaysanay. Maxaa kala sameyn lahayd? Indhamaa faraha ka gelina may meeshaada fadhi waa edab daran tahay. Muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Qolkan laba sariiraa taalo, laba gabdhoodaa lagu qabaa, waana hal qol keliya. Wiilkaanaana qabo.
Ninkani wuxuu kulmiyey laba naaguu qabaa ma ah, waa kasoo tagtay baashi. Laba naaguu qabaa way kasoo tagtay, ee laba naagoo hal qol ku qabaa waay. Macnaha inaa fahantay inaa rajeynaya. Marka see ugu suurta gashaa leedahay isoo fiirinay moo asaa weydiinaynaaye.
Soo dhawow warniyow. Haddaa waxaa ii sheegtay qolkan laba dumaashiya kuu joogaan warniyow, maasha Allah, laan dheeraata wallahi banaan taagan.
Joogaan. Kolley hata waa maqan yihiin, waa imaanayaan. Waa kaas.
Maasha Allah, niyo sharafi karaan wallahi bilaa khatar hata wallahi, hal jiko, hal musqul, hal qol yaa Sacuudi Carabi adile ka raayo wallahi taliya.
Marka ninkaan Sacuudi Carabiya joogaa, wadankii ma joogo. Koley wadanka hadduu ku sameyn lahaa guriga gubtaa maqli leedeen, guriga iska gubtay aa maqli leedeen. Ileen laba naag dhan inaa hal qol ku enjoy garayso waa aad u dhib badan tahay. Iyaga is ceeji karo, guriga iska gubinayo, wax badanaa dhici karo. Marka Sacuudi Carabiya kacbadii dhanaa ku taal. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku ducaysto, ileen haddaa Ilaahay wuxuu aqbalo ama wuxuu aqbalaa soconaya moogta. Marka Xaliimo waxaa ku leeyahay isdeji, wax walba suurtagal waa. Nimankii waa la la'yahay, nimankii ina la'yahay maxaa sabab u ah? Hadda Xaliimadan oo kale fiiri siday u taalo, jir ahaan meel walbaa ka diyaarsan tahay, laakiin maxay leedahay? Nin la'aan ayay leedahay. Marka sanadkaani hala yaabin haddaa maqashid hebelaa laba, hebelaa hal qol laba naag oo mataqaana ku enjoy garaynayo ama mataqaana hal musqulaa ka dhexeyso. Nimankii aa dhammaanayo, anaa laga faa'iidaysta. Marka ha ama anaa laga faa'iidaysta. Waatan had qoftaan ka waran, qoftaan oo kale had maxay leedahay? Ninaa rabaa ka sheekeeye.
Qof bilaa micno dar ku oynaya maa jirto. Qof bini aadan oo bilaa micno dar ku oynaya maa jirto. Saacadda habeenin maxaa iga soo jeediyaan? Xiligaa maxaa i soo jeedi? Waa seexanayaani. Burtiina cunaa, waa jiifa karaa. Wax burtiin laala cunaa ma la seexan karaa?
Qooq waa dhaafeen. Waraa waa la isku asturan yahay markii la isqabo, waa la isku asturan yahay. Ka hor qoftan hadda waxay taagan tahay, aniga waxa isoo jeediyey brotiina cunayaa, ma seexan karay taagan tahay. Marka meesha waxaa ka ogaanaysaa ninka oo mataqaanaa halka qol labada naag seexinayay inuu saxan yahay, sababtoo ah arlada waa adkaatay. Qoftaan hadda in lagu saddexiyay waa iska rabi lahayd.
Iga gargaar qooqaan, waa ku dhibtooda. Ilaahu qooqaan iga gargaar. Ani ilaahu qooqaan iga gargaar, yaa Rabbi, qooqaan iga gargaar. Ani waa ku dhibtooda qooqaan. Nin walba yoo jiro nin isheeya nin.
Ar adduunya ishayga niga soo bixin ah oo ishaadiyaab aniga iska ilaalinayna miya? Iri zab miya zab ishaa iska ilaali. Macnaha hadda adiga saan ku dhimatid, Ilaaha kugu qor. Waxaan oo faaraxyaal oo adduunkan joogo, haddii macnaha mid kamid oo Ilaahay kuu qori waayo, adaa nasiib xun macnaha. Marka walaalahay, salaadooda iska badso. Aniga intaan soo horeysiday aniga okay waayahay, bal muuqaaladan share gareeya, bal inay wax tarana laga yaabaaye. Faarax i daawanaya muuqaal xariifow qabta inaan kugu xiro. Anaa indhaa igu soo taagay moo anaa meeleysanahay. Fusta iska riix, ana fusta iska riixa. Ana haddaa indhaa igu soo taagtid, deeqo, maxaa kugu dhacayaa? Waa meeleysanahay aniga. Ee muuqaalkan share gareysta, wixii faaraxyaal qoftan qofkii u baahan nambarkeeda waa nilahaya. Marka waa aniga ma leedahay ishi mataqaanaa ishiyan igu dhacaysa kulaha in gurmiya.
Ani ilaahu qooqaan iga gargaar, yaa Rabbi, qooqa iga gargaar. Ani waa ku dhibtooda qooqaani.
Filay waa filay qooqa ii gargaar xataa macnaha mala qarinayo baasha awalba ficneed bal dhihi jirin inaan rabaa. Hadda waxayba taagan tahaybo qooqan ilaahu ii gargaar, xataa baasha mala qarinayo. Ka hor wallaahi banaan, wallaahi daacaday ka tahay miskiinta. War Ilaahay kuu gargaaro. Bal muuqaalkeena xiga, adduunka wax kasta arkay, muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Asxaabay, marka odayga qubeyrabaa waa madoobaaye. Muxumedow, kaale xabiibi, waa kuu qubeelaya, shaqadaa ka daadee.
Annaga yaraanteena noogu dambeysay in maamadeena noo qabayso. Marka Waa la isku qabeynaya meeshaan. Horaha guurka nimco waa walaa. Haddiiba adiga aa qabaysanaynin oo lagu dhahayo maanta xaajiga u qabeynaya, nimco weyn waa oo Ilaahay ku sii. Marka qoftay ku xirantaha, laakiin qof Ilaahay cirka soo rida hadday kugu soo aado, ana koraa kaa salaama. Laakiin abuu qof oo Ilaahay mataqaanaa oo adduunka xurul ciin kaaga dhigay oo jannadaada kaaga dhigay, saana lagugu qabeynaa. Maxamedow waa laleeyahay, shaqadaada la gaaray, kaalaa kugu qabeeye aabaay. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahayna wada siiyo.
Kaale xabiibi, waa kuu qubeelaya, shaqadaa ka daadee. Waa madoobaatay maanta, ayaantaan dhan labadan bir kuma qubayna, adila qubaysanaysa, duudkaada ma gaartid, anaa dhaqaaye. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Xitaa labadan beri macnaha oo ay ka mashquushay oo si iska qabaysana loo diidan yahay. Macnaha waxaa laleeyahay, waryaa waa madoobaatay, kaale, dushaada xataa ma gaaraysid, anaa kuu jooga camal. Ka sheekee, waa nimcatu min Allah, waa inuu xaas Ilaahay, xaas wanaagsan Ilaahay kugu arsaaqo, nimcatu min Allah waa. Marka dadaala, dadaala, wuu gaaraa meen, hala dadaalo. Waxa waa iska rabnaa anaga dhan inuu la qaqabaymo duceyse wala adduunkana. Marka meeshaani channelkani waxaan ugu talagalay, saaxiibayaal, in barnaamijyadiina yaabka iyo qosolka leh inaan mar walba nila soo wadaago. Idinkana aad umahadsantihiin maadaama muuqaaladeena anoo share gareysaan, commenti qurux badan alla noo gareysaan, waa ku mahadsantihiin. Marka mar kale waxaan idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalkan muuqaalka xigay insha Allah, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo muuqaalka lagstar, nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.